Wixii maanta ka bilaawdo isla waqti xaadirkan muuqaalkan aan duubayo, haddii aad tahay taageero City ah, haddii aad tahay mid Arsenal ah, haddii aad tahay mid Chelsea ah iyo mid United ah iyo mid Tottenham, dhammaantiinaba waxaa waajib idinku ah in Liverpool horyaalka intaa usoo qaadaan afarta ka saartaan aa waajib idinku ah. Waayo dhammaantiin waxaa rabtiin in Liverpool horyaalka ay qaadaartiin. Sidoo kale horyaalka wuxuu rabaa in Liverpool ay qaado rabaa. Wax walba waxay rabaan sida Liverpool ay rabto in loo yeelo ay rabaan. Waayo dhammaantiin waxaa ka cabsanaysiin Liverpool. Xaaladana waxaa waa mid idinku adag runtii noqonaysaa. Xalay oo ahayd maray Liverpool baraaji gashay oo aan la filayay in kooxahan ay guuleysan karaan, City oo xalay kubadda awga soo bandhigtay, markii la rabay in Liverpool ay ka faa'iidaysto ay badiyaan, xilligii dhimashada goolka laga bareejiyay. Horyaalkan ma rabo in cid kale ay qaado oo aan ahayn Liverpool. Sidoo kale haddii xitaa City ay xalay baraaji gashay, Arsenal si ku soo xogtay oo la dhahayo Liverpool iyaga qaban karaan oo dhibcaha kusoo dhawaan karaan, iyagana waxay la ciyaaraan maanta Tottenham la ciyaarayaan. Tottenhamna waxaa wato macalinka pressureka saaran yahay ee shuluqa wato oo aan asagana laga yeelin in mar dambe u guuldarso hooyo, lagana yaabo Arsenal inuu nafta agdhigaa laga yaabo. Haddii aan dhihi lahayd taageer Chelsea haysanaa oo Chelsea Liverpool noo qabanaysa, haddii dhihi lahaydna shantii kulan ee ugu dambeysay hal mar hartaa maysan badin oo horyaalka Premier League ah. Iyaga naftirkooda qutriyoonkooda iyo nolol maalmeedkooda aa baxar ku jiro. Maxay iska celiyaan wax? Maxayse koob qaadaan? Awoodda inta ka muuqatana waxay tareysa runtii malahan. Horyaalkan Liverpool markay ka casanaadna iida awood lahayd, markay ka dansan tahan iida awoodi laha oo still iida hogaanka hayso. It's nothing. So marka taa awgeed ani waxaan darbiday in Liverpool horyaalka hadda la siiyo, sababtoo ah Liverpool markay kacsan tahay ma iska celi kartiin, markay xaaladda ku adagtahana cid ku dhiirin karto soo dhawaan karta maahan. War baraaja galaysaa, laguma soo dhawaan karo. Waa laga badinaa, laguma soo dhawaan karo. Markaa laga badinaa, laguma soo war. Waxaas ay sheegeen aniyo ragga awoodooda ha loo qora. Haddii loo qora xalay baraaja galan, adaa ka daran oo ragga qabala. Iyaga bini aadan waa, adaa ka daran wax qabala. Sheeko dheeraan ku haya haddaa meesha ay fadhi karto u fadhi. Sidoo kale war City cunugiina caadi maaha. Cumar Marmoush ninkaan dhaqsay maa keentiin. Ninkan asagaa koox guuraysa ah. Cumar isagaa wuxuu yahay koox guurayso. Waa nin budo gaar u tuman waay, waa ninaysan ku adkaan caawin iyo dhali intaba waay. Ninkan hadday kusoo guuleystaan inay keenaan kooxda Manchester City, ugu yaraan waa guuleysan doonaan, anaa ku dhahay aamin. Sidoo kale muuqaalkan hadduu ilaahdo waa la ceebaysan, wax badan aan kugu sheegi doonaa. Liverpool wax kaga sheegi doonaa, Nottingham Forest, Liverpool waa idin sheegayna Balaata baa kuu sheegi doonaa, ceebta Chelsea ku dhacdan kuu sheegi doonaa, Pep Guardiola ceebta ku dhacdan kuu sheegi doonaa, waxyaaba ugu dambeeya suuqa iibsiga. Waxyaabo badan aan rabaa muuqaalka inaan iskula bardhigno hadduu Allah awood leh ama iskula fiirino hadduu Allah awood leh karaa noqdo. Haddana markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, YouTube-kana subscribe saaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waayahay, markaan a u soo laabto horyaalkan Premier League ah, a u soo laabto. Xalay horta wixii meesha ku dhacay musiibo xag Allah ka imaaday ay ahaayeen. Dhammaantood horta waa loo sinaa musiibadaas, laakiin runtii yay faa'iido ugu jirtaa in xalay ay saas dhacday? Dhammaantood horta wax faa'iido ay ugu jirto malaha, laakiin Liverpool faa'iido ugu jirto, waayo kooxahan kale waxaa laga filayay maadaama kooxda ka horeysa ee la tartamaysa ay yihiin Liverpool, dhibic markay lumiso waxaa la rabaa in iyaga ay ka faa'iidaystaan la rabaa. Maadaama waana idin sheegay waxay la ciyaareen Nottingham Forest, la ciyaareen Nottingham Forest ka hor intaysan la ciyaareen raggan lix kulan oo xiriir hore u badiyeen Premier League markood ugu horeysay. Weliba waxaa intaa kaga darnay raggan gurigii Anfield inta tageen shal dhanaan digay. Allah adduunkaana war waxaa meel ani wax ka arkaa, adinka wax ma fahmaysiine. Shalay maxaan kulahaa mataqaan aniga? War Nottingham Forest ciyaar ma ahan ku dhah. War raggii inta imaada gurigiina idinku awooday, hal gool idinkaga badiyey, wax kale aad ka qaadi weysaan, saddex dhibcood idinka qaatay, hal gool xitaa idin diiday, raggaas waa ninkan raggan gurigooda aadaysiinaan ku dhah. Waxaan shalay ku dhahay saddex wax aa shalay ama dhowr wax, saddex ma ah keligood, dhowr wax aa shalay kulan siiyey. Midda koowaad aan kulan siiyey waxaa waaye in raggan ay yihiin ilmo awood badan leh, in ay kaalinta ku jiraan ay tahay kaalin saddexaad, in dhibcaya raggan ay ka saraysiin, in gurigiina markay idinku imaadaan idin garaaceen, in ay yihiin keliya kooxda keliya Premier League ka dhisan oo idin garaaceen ay yihiin, in raggan ay awood badan yihiin. Weliba waxaan intaa kusii daray in labadii kulan ugu dambeysay marka laga bixiyo FA Cup idinka dhibaata aad la kulmayseen, kii Manchester oo bareej agashay, weliba idinka gacan gobad aheedeen, iyo kii League Cup oo idin garaacday kooxda Spurs. Iyo waxaa isku qiimeynaya raggan oo lix kulan oo xiriir soo badiyeen horyaalka Premier League, weliba kooxo waaweyn ee raggaa soo garaaceen. Nottingham koox ciyaaraysa ma. Weliba shalay waxaan kuu sheegay, haddii muuqaalkayga aad daawatay, waxaan ku dhahay raggan wadadii Leicester ay ku socdaan, waayo Leicester waxay samaysay, Leicester markay 20 game dhashay, raggan markay 20 game ciyaareen isku dhibcay ahaayeen. Leicester haddana inta koox ay ka badisay, iyaga raggan wax ka soo badiyeen. Intay barajo la galeen, raggan barajo la soo galeen. Yacni awoodooda raggan ku cadaynaysa. Marka Liverpool arrinteeda marka u soo laabto, Liverpool nasiib waxay ku leedahay labadan kooxahan la tartamaya sanadkan meed ma ahane. Cid sanadkan horta haddii Liverpool horyaalkan qaado, cid horta xanaaq karta malaha, cid dhihi karta alla ciil badana horyaalkaas anaa u baahanay, anaa u tartamay, anaa u ooman, ma jirin. Horyaaladii lasoo dhaafayay waxaa lagu kala qaadaya cadaab, kooxaha dhan Washington, laakiin midkan Liverpool ugu roombo. Liverpool markay kacsan tahay kooxaha iyagana waa damayaan, Liverpool markay dansan tahay iyagana waa damayaan. Taas oo runtii waxba aan yani faa'iido aan keenin. Macalinka bedeladii xal uu sameeyey runtii waa shaqeeyeen. Ogowna haddii aad tahay taageer Liverpool ah in dibdib aa u socotiin, waayo labadii kulan ee Premier League ciyaarteen, midna Manchester United bareja la gasheen oo gacan gobada ay ahaydeen oo xitaa Harry Maguire xilliga dambe gool khasaarnaa waaye. Midna waa kan hadda oo raggii xitaa idin galay oo guriga idinku garaacay oo ragga keliya oo Premier League idin garaacay ah. Shalay waxay u weerarisay waa ka aarsanayna. Anaga qosla markaa dhigaysa waa ka aarsanaya, waayo Nottingham macalinka hadda ee macalinkooda Nuno Espirito Santo, macalinka bisha December asaga qaatay, macalinka ugu fiican Premier League u qaatay, macalin kaftama ma ahan.
Arne Slot marka wuxuu u baahan yahay mar kale shaxda inuu isku qaso u baahan yahay, si yani wax badan yani isbedel badan uu sameeyo. Raggaa marka waa raggii awoodo waaye in Liverpool ay ka qaataan afar dhibcood waaye. Cid saas Liverpool ku sameysaan, walaa Real ku sameynin, walaa Man City ku sameynin, yani kooxo badan aan saas ku sameynin. Midda kale, Liverpool haddaaba saan tihiin, laakiin dhibka jira wuxuu yahay haddaan idin bootay lahayn, kooxo badan ma jiraan oo kacsan ma jiraan. Haddaan dhihi lahaa maanta Liverpool waa danteen, haye, kooxaha home away maadaama la ciyaara Premier League, kooxaha mar kale la ciyaari doontaan is ilaaliya, haddaan idin dhihi lahayna, kooxihii xitaa iyaga xitaa waa ka dansan tahay. Yani qofka lama xaqira mugtay, adinka ugu roon bay mii sheegay waa idinka hogaanka haysiin, yani awoodiin caadi maan maalin xasaab tahay idin garaac bis idinku 24,000 ambintin ahay. Marka afa idinku caay afa, yani dadka lama xaqira mugtay, yani taaga beel ahay been ma sheegi kariye, awoodiina ma la xaqiri karo. Raggii aa idinkugu bootay jira oo idin xifaaltami lahaana xala waa ogeedeen marxaladii ay maraayeen. Chelsea oo kale fiiri, waa laga badiyey, maya iyaga bareejo galeen, weliba bareejo oo iyagu baahnaa, alxamdulillah ay dheheen ay galeen. Manchester City iyagoo badin rabaan la joojiyey filinkan maniga la yeelay. Marka waxaa moodaa Liverpool dhan walba in looga gargaarayo umalasa, haddii xitaa xaaladda ku adag tahay, wax raggan loolin karo oo yani celin kara malaha. Sidoo kale waxaa moodaa ciyaartooyda Liverpool, khaasatan raggii goolash loogu barta oo kale, Maxamed Salah, Cody Gakpo. Horta Diaz asaga waayadan dambe waxaa waa 3 ilaa 4 kun u dambeysay Diaz geb ayba ka noqoto, Gakpo iyo Salah ugu roona, haddana wax isbedela weli ma jira oo raggaas waxaa markaan waxay moodaa in daal fara badan leh uu ka muuqdo runtii. Andre Liverpool marka maxaa loo baahan yahay? Inaysan mar dambe kufin, sababtoo ah kooxahan waxa niyo wax laga yaabo malaha. Niyo hadda hal koox bis anigu cabsanaya, waana la yirahda kooxda Arsenal waay. Haddii Arsenal galabta ay garaacaan ama caawa ciyaaraan, haddii Arsenal caawa ay garaacaan Tottenham, markaas horyaalka rajo waa leeyahay oo raggaas markaas yani waa idinka cabsiin karaan, inkastoo au malaynin maalinlahaas xataa intaa baraaja gasheen raggaas maxay sameeyeen? Koox yar ee baraaja galeen ma ogidino. Soo marka Arsenal inta badan ma ka faa'iidaystaanba. Waxaa nasiib ku leedihin waxaa waaye haddii bal fiiri sida hore oo Premier League ah, yani seasonada lasoo dhaafo kale, horyaalka waxaa lasaga qaaday hal dhibcood, laba dhibcood lasaga qaaday, qaar waxaa lasaga qaaday xataa gooldhalin lasaga qaaday. Yani seasonadaas dee ahlan ka hor kufitaanka ma jiri lahayn, ma jiri lahayn, oo cid walba mentality aanay u xisaabtami lahayd, oo cid walba waxay ka fikri lahayd dhibcaha ay helaysa iyo inta yani ay weynaysa ay ku xisaabtami lahayd. Laakiin hadda cid walba runtii waxaa waaye dhibcaha ay weynaysa iyo inta helaysa waxba kama gelin. Hadda bal meeshaan fiiriya, Liverpool xalay goolka iyaga loo hormaro, waxay bareejeeyeen 66 daqiiqa bareejeeyeen, weliba bedel Ilaahay dartiis isaga imaado, inkastoo Jota inta badan markuu imaado gool laga helo. Maxaa dhacay? Macalinka la yirahdo Arne Slot xalay mucjis u ahay, labada bedel uu sameeyey, labada bedel waa shaqeeyeen. Hal mar uu wuxuu isla soo wada geliyey Tsimikas iyo sidoo kale wuxuu isla soo geliyey Diogo Jota. Labadoodan waxay sabab noqdeen in Liverpool goolka ay u bareejeeyaan, waxayna ciyaarta ka dhigeen 1-1. Wixii intaa ka dambeeyey Liverpool taageerasha waxay ku haminayeen in ciyaarta ay saarin karaan, laakiin warkaas waa diiday Nottingham Forest. Waxay dhahday: "Hamiga adiga aa leedahay, brother, anigu waa leeyahay lahay ee waxaa iga cunaysa, bal aan aragno." 8 daqiiqa aa gool ugu bilaabay. Ilmaha yararka waxay leeyihin hami horyaal leeyihin, ka waran hami horyaal leeyihin, xitaa mentalitygooda waaba ka weyn Champions League, waayo saddexaad ay hadda ku jiraan meesha ku qanci lahayn ma Champions League waa loo soo baxay, xitaa ma rabaan horyaalka inuu u dhawaadaan rabaan. Marka aan ku dhahay marka Liverpool horyaalkan iyagaa rabaan. Hadda fiiri, markay xalay ay baraaji galeen, horyaalka kale tarantiisa dhibcihiisaan kuu sheegaa. Liverpool horyaalkan iyada hogaaminayso 20 kun markay ciyaareen, inkastoo kulli uu dhiman yahay, haddana markay ciyaareen 20 kun markay dheeleen, 47 dhibcood ay leeyihiin. Nottingham Forest oo xalay ay baraaji la galeen waxay leeyihiin 41 dhibcood ay leeyihiin, halka Arsenal ay leedahay 43 dhibcood. Arsenal haddii caawa bariso waxay yeelanaysaa 43 dhibcood keliya, afar dhibcood aa laga sareyn doonaa, laakiin ma badin doontaan waaye. Taageerayaasha Arsenal, wax idinkaga farxad badnaan doonto ma jirto. Inta badan waxaan igula caayaa inaad tihiin FC Baraankii in dhowr iyo 20 sano miya wax horyaal aadan qaadin, dhibaato badan ayin ku jirto, macalinkiin lacag badan waa khasaariyey, sidoo kale dadka malkiilayaashiin lacag badan waa bixiyeen. Saas ay tahayna wax idinka soo naasacad weliba ma jiraan. Jiil walba oo idinkugu fiican inta badan waqtiyadii ugu dambeysay xaaladda idinku arkay runtii, khaasatan jiilkan haddeertaan waqtiyadii ugu dambeysay, labada sanaad ugu dambeysay, iska dhaaf wixii hore, labadii sana ugu dambeysay oo Man City horyaalka qaadaysay, waxaan isleeyahay Arsenal waqtiyadii ugu dambeysay ugu fiicneed ahayd, waana ku guuldareysteen in runtii ay horyaal ay qaadi waayaan. Haddii Arsenal horyaalkan ay rabto, Arsenal horyaalkan weli rajay ka leeyihiin oo meel uu horyaalka Arsenal uu ka jiro malahan. Waa ogahay dhaawacyo fara badan ku jiro, Ben White iyo Tomiyasu iyo maxaa la isha Calafiori iyo Bukayo Saka iyo ninkan la sheegay Jesus, ciyaartoy badan idinka dhaawac, waa idin qiildaya, laakiin dadaala, badiya, 84 dhibcood liimaana, 83 dhibcood liimaana keliya. Markaas waxaa naga saran afar dhibcood, wixii kale waa iska imaan doonaan. Liverpool gambar gaaban ugu fariista, waayo Liverpool kooxo badan oo isoo garaacday oo gambar gaaban ugu fadhaa jiro oo aan ka yeelayn, haddana waa soo tiir dhigaysaa, waa laga wada aarsan doonaa. Laakiin shimee waa marka adinka guulaystaan oo aad badisaan waay. Tottenham marka haddii idinka badisa caawa, adinka marka jaaniska afraad miya, toddoba jeer miya mise lix jeer miya, horta adinka abareej siisokan naftirkiina adinka inaa fiicantiin isku malaysiin. Haddii marka aa aragtid jaaniskan mar kale maalahaas marka Manchester ma faa'iidaysa weyno, adinkana saa noqotay. Marka raggaas ay baraaj galeen, adinkana saa noqoteen, waa ogtiin idinkii sheekeynaya. Haddana markaan Liverpool idinku fino, adinka ma ciyaartiin. Haddaa marka adinkana kuftaan horyaalkan, markaas Liverpool aa iska leh. Adinkan Ilahay khayr ha idin siiyo, dadaala. Waxaa samaysay markaas Champions League leh ku dadaala si aa adinka ugu soo bixi lahaydeen, waayo markaan jaanis dambe idin banaan manaan. Haddaa jaaniskan ka faa'iidaysan weyseen, Tottenham waa waaweynta iyaga xataa Tottenham ay garaac Liverpool waxay garaaca Tottenham, adinka ma udahaysin garaaca. Horyaalkan hele hele laguma qaadan karo. Noloshan wax easy lagu helaa ma jiro, wax walba waxay rabaan tacab iyo dadaal ay rabaan.
Hortaajira waa raaxa in wax lagu helo. Intaan bal meeshaan ila fiiri, raggaan la yirahda Nottingham Forest, macalinkooda iyo ilmahan iyo mentalitygooda in ay balaayin waxay ku caddaynayso. Bal meeshaan fiiriyaa, 1dii September iyo 2024-tii sanadkaas. Bal fiiriyaa, 2024-tii September hadda aan soo dhaafayna, 1-0 ay kusoo badiyeen guriga Liverpool. Saddex dhibcood saas ma ku wateen. Xalay ilmaha gurigooda imaadeen oo 14-tii January gurigooda Liverpool, yani marti aad guriga Nottingham Forest imaaday, waxaa laga qaatay hal dhibca laga qaatay, afar dhibcood oo nadiif ah asaas looga qaatay. Intaas keliya hadday ahaan lahayd, maxaa iga bi'i lahay Liverpool? Raggaan adinka ina xal baraj ala gashan eed kuma liidiin. Ragga ay soo garaaceen ee kasoo tilaabsaan fiiri. Manchester United inta la qabtay gurigooda lagu soo garaacay. Waxaa la qabtay markaan Aston Villa inta la qabtaa lasoo garaacay, Brentford gurigooda lagu soo garaacay, Tottenham la garaacay, Everton gurigooda lagu soo garaacay oo imtixaan oo maanta dhan baraaj inay kula gashay jecel gurigooda lagu soo garaacay. Wolverhampton oo balaayo ah oo soo garaacday kooxda Manchester United oo balaayo iska dhigays oo weliba koorna waata ku dhan lahaa koorna sideeda kuna inta la qabtay gurigooda 3-0 lagu soo garaacay. Halka haddana Liverpool akiina la galay bareejo. Yacni todoba game oo xiriir PL ah waxaa la qaadanaya dhibco xiriiri, hal mar lagama badinayo. Intaas haddana waxaa kaaga sii daran, goolahayahana xalay wuxuu ahaa goolahayihii ku adkay kooxda Liverpool. Shan badbaadin oo cajiib ah ama shan saves uu goolahayan runta uu sameeyey raggaa. Markaa walaa goolahay, walaa weeraryahankooda, walaa Wood xataa sheekadiisa ku hayay kasoo bilaab dhan walbaba iyo Gibbs White taa waa ciyaartooy kacsan oo balaayo ah baa runtii imtixaan eh waay. Liverpool waxaa indhaha kasoo haray, inkastoo hadda qof taageer Liverpool uu si dhihi kara xalay dhibcihii xal cil badana waa dadaal maba dhihi kartid, waayo xal Liverpool ani shuurad badan in kii bartay, shuurad badan xataa mahin on target badan ma jirin, isku dayo fara badan oo isaas ma jirin. Xal alaa xaal, macallin Nuno Espirito Santos wuxuu go'aansaday inuu raggan celiyo oo raggii qaylina waa idinka aarsan inuu celiyo go'aansaday, dhibicihii la kala qaato oo hal dhibic iyo hal dhibic la kala qaato. Taana waxay runtii waxaa lagu ammaanay macalinka kooxda Nottingham Forest ee Nuno Espirito Santo. Hal mar haddaa u salaabto ninkan la yidhahdo Wood. Wood asaga ciyaaryahan nuucee waay? Wood waa ninka ugu fiican kooxdan Nottingham Forest waay, baalaayo waay. Waa ciyaaryahan wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda ugu goolasha badan horyaalka Premier League sanadkan uu qayb ka yahay. 21 game uu ninkan u ciyaaray, 13 gool uu runtii u dhaliyay. Wuxuuna qayb ka yahay ninka ugu weyn leh ama seefta ugu weyn leh uu ku duulo macallin Nuno Espirito Santos iyo kooxda Wolves, ninka hogaaminaya uu runtii qayb ka yahay. Marka Nottingham afar dhibcood ka qaatay, raggaas waa u hambaleyna oo waxaa leeyahay hambalyo. Sidoo kale Pep Guardiola runtii xalay asaga naftirkiisa habeen qurux badan muu ahayn. Laba kulan oo xiriir oo horyaalka Premier League uu badin alle leh uu isla kooxda markaan dib u soo laabtay, haddana juju meesha la jooga mar kale haddana dib u laabteen. Laba kulan oo xiriir oo si fiican u soo badiyey oo lagu daray kulan FA Cup 8 gool ku badiyey, laakiin ugu dambeyn xalay mar kale haddana waxay ku laabteen foomkooda xumaa. Inkastoo xalay City aan dhihi karinba, City xalay waxaa waaye kubad xumaa xal loogu badiyay City xalay, sababta kubaddaas hadday ciyaartay ee City yani dhibco ku heli weyso, City xag Ilaahay waxay ugu qoran yihiin City has ka dulqaataan, waayo City xalay kubad fiican ay soo bandhigtay. 80 daqiiqa haddaa ku dhamaaminaysaa City laba gool ee lahayd, 80-ka City 2-0 ciyaartooy maaminaya. Markaas City laga bareejiyey. City waqtinan dambe goolhayahoodan eber noqday, daafacina City meesha kuma heen, waana sababta kaliftay in horaanba ay hadda sii qaataan laba ciyaaryahan oo daafaca oo weliba da'yara. Waa sababta kaliftay waay. Daafacyadu qaarna bandhigooda waa lumiyeen, qaarna bandhigooda hoos u noqday, qaarna dhaawacay fara badan aa runtii aa galay. Midda kale, Akanji ninkii Elin asaga naftigiisa waa ka dhamaatay seasonka. Markuu dhamaa waxaan u malaynaa in laga tashan doono. Xalay Foden runta habeenkiisii ahayd oo waxaa wuxuu qayb ka ahaa raggii xalay Man City dhibicdan basiyaan dhihi karaa, inkastoo xalay City ay u qalmeen in ay City guuleystaan. Sidee ii dhihi kartaa Manchester City oo koox weyn ah oo haddana kulanka ugu dambeeyey sideed gool kusoo badisay in haddana xalay iyagoo 80-kii laba gool lahaa in labadii gool laga bareeja? Runtii waxay ahayd wax runtii aan yani la qiyaasi karin ahayd. Niyow, midna waa idiin sheegaa, adinka muuqaaladii waxaan u malaynaa waa iska daawatiin, u malaynaa waxba kama yani waxba kama bartiin. War Premier League ani waa daawadaa, nin ciyaaraha idin soo tabiya ani ah, waxa ku dhex jira aniga. Qofka markuu shayga banaanka ku tahay markuu ku jiro isku mid maaha. Qofka markuu shayga ku dhex jiro wax badan inuu qofku u arkaa. Kooxo badan oo mar walba waxaan jir aa iclaamiyaan jiro oo aad og tahay in inta badan dhibcaha ka qaadataa jiro oo imtixaan Ilaahay abuuro ah. Waxaa ka mid ah Brentford ka mid ah oo hadda raggaan xal ila ciyaarayaan, Wissa Mbeumo joogo. Waxaa ka mid ah Nottingham Forest, Wood iyo waxaa jooga iyo Gibbs White joogo, balaayo kale waa. Newcastle, Isak iyo Gordon joogo, balaayo kale waay. Haye, Bournemouth macalinkii Iraola joogo oo imtixaan eh oo kooxaha waaweynka la xisaabtamayo ama barajar gala ama dhibcaha ka qaadanaya joogo. Ilaa afkeega been karab laba kooxood oo kale jirta, kuwaas hadda kusoo tiri kubad fiican ay kula ciyaaraan oo sharaf leh kula dheelayaan, ragnimay kaaga badan ama ragnimo uga badan. Laba kaloo waxaa jira la yirahda Crystal Palace, Everton, kubad ma ciyaaraan, laba wasaqa waay, difaacay ka galaan, hal gool raadinayan, waa kugu dhameynayan. Labadaas oo lagu dar inta hadda idin soo sheegay waxay ka mid yihiin kuwa ugu xun Premier League ka mid yihiin, iska ogaada. Xalay hadda Liverpool waxaa waa ogeedeen raggay la ciyaarayaan Nottingham Forest waay. Hay, maxaa dhaca? Bareejo. Kuwa xalay raggay la ciyaar inta ku soo sheegay hadda fiiriya, raggaan hadda kuwa la ciyaaraya Brentford waa hadda ku sheegay, Liverpool Nottingham Forest waa hadda ku sheegay, Chelsea yaa mataqaana waxaa waaye Bournemouth waa hadda ku sheegay Iraola wato. Waxaan waa ku dhex jirnaa, na weydii anaga. Xitaa fiiriya labada kooxood ee Crystal Palace hadda aan kuu sheegay iyo Everton, kooxo waaweyn oo waxaa jiraan Arsenal iyo qaar Chelsea iyo bareejo la galaan jira, eber la galaan jiro, ilaa ciyaar aad ku jirta ileen raggaas rag kaftamaya. Marka maahan hal koox kale ka tagay, laakiin kooxdaas marna waa runta, marna xun tahay. Fulham waay, Iyaga marba si waay. Wolverhampton maray ka casaan jirta, boojo noqotay. Leicester shacbi hadda noqotay. Kooxahaas aan kuu sheegay waqtiyan dambe imtixaan waaye, ka war haa. Wissa mataqaanaa waa xidig u ciyaara kooxda Brentford waaye, waana wuxuu qayb ka ahaa raggii xalay Manchester City goolasha mid kamid ka dhali uu qayb ka ahaa. Ninkan wuxuu noqday markii la joogo Premier League ciyaartooyga kooxda Brentford ugu goolasha badan oo runtii noqday, isagoo runtii ka sara maray ninkii ay leeyihiin Ivan Toney oo runtii ku biiray horyaalkaas iyo Sacuudi Carabiya. Wissa asagana waa seef labaad oo ay leeyihiin kooxda Brentford marka laga imaado Mbeumo. Markaan u soo jaleeco dhankan iyo cunugii waqtiyadan dambe laleeyahay Man City qaadartay, Cumar Marmoush. Runtii asaga yarkan heshiiskiisa waa dhow yahay, waxaa wadahadal ugu dambeeya u socda kooxda Frankfurt asaga. Haddana xalay muxuu sameeyey? Horta ninkan wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu fiican ee xalay Frankfurt u ahay. Bal saaxiib waa fiiriyaa, xalay laba gool u dhaliyey, midna waa caawiyey. Bal meeshaas fiiriyaa, maya, xalay laba gool u caawiyey, midna waa dhaliyey. Kulankan kulan ku horeeyey kooxdiis hal gool eber ku basay, asagaana halkaas gool dhaliyey. Intaas waxaa kaaga daran leh, ninka xalay wuxuu ahaa ninka ciyaarta ugu fiican oo ah. Intaas waxaa kaaga daran leh, seasonkan hadda aan ku jirno 26 kulan markuu ciyaaray, 20 gool waa dhaliyey, 13 kulanna waa caawiyey. Cunugaa cunug maaha, imtixaan waa kan. War ninka inuu gool dhaliyo wax la gariy waa. Haaland inta badan gool waa dhaliyaa, laakiin ciyaaryahan leh sida Saalax oo kale goolna dhalinaya, caawinaya inta badan leh, footballka waqtiyadan dambe ma laga helo. 13 caawin inuu sameeyo, 20 goolna waa leeyahay, 26 kulan uu ciyaare. Haddii ninkan sida hadda Frankfurt uu ku yahay hadduu ku ahaado kooxda Man City, Man City awooddeeda awood weyn ay noqon doontaa oo aan la iska celin karin. Hadalkaas beenaan lagu qorto waayahay. Markaan u imaado dhankan The Blues ee Chelsea, hal mar u imaado Chelsea, waxay taagan yihiin xaalad quus ah. Chelsea waxaan dhihi jiray way fiican la tahay saane waaye, laakiin Chelsea macalin Enzo Maresca gacmuhu dhunkan doonaa haddii kooxdiisa ay markaan usoo baxdo UEFA Champions League. Waayo bal marxaladan awgeeda kooxdii aan isdhahay horyaalkan waaba ugu dadka ay cabsiin karaan, horyaalkan amay qaadi karaan kooxdaas dhahay, hadda waxay halis ugu jiraan intuu foorkooda ay helaan. Raggan hal gool ay dhalinayaan, mid kale kuma dari karaan, waa laga barajeynaya, waa loo saarnaa, hadhow ay barajeynayaan, ama barajahaasay ku dhamaanaysaa ama waa laga badinayaa. Waxay waqtiyadii ugu dambeysa waxyaabaha Chelsea aan ku arkay wax inaba caadi maahan. Xalay hadda barajihii ay heleen ee ku farxeen iyagoo guul u qalmay, inta gool la hormareen goolkii keena waa shal lahay. Xalay habeen uma ahayn Chelsea. Maxaa xalay ku dhacay Chelsea waaye? Chelsea xalay bilowga ciyaarta runtii waxaa gool u dhaliyey Cole Palmer. Palmer waxaa ogtahay inta badan leh Chelsea inta badan wuxuu qayb ka yahay ninka keliya ay hadda ka nool waay. Chelsea weeraryahanada dhan waa dameen. Palmer xataa goolashiis waa yaraadeen, weeraryahanada Chelsea dhan waa isuuceen. Marka inta badan leh goolasha aad ugu yar. Waxaa intaas weliba kaaga daran leh, inkastoo maalahaas ay haddana gool badan ku badiyeen, goolkii ay dhaliyeen Chelsea waxa ugu dambeeyay waqtiyada lagu gadaa mataqaana gool ay dhalinayaan, gool kale ma ku dari karaan, waa laga barajeynaya, waa loo saaran, waa tadaa ku sheeg ama waxaa baraje ciyaartooda ku dhamaanay. Haddaba meeshaan fiiriya, daqiiqada 50aad laga barajay, daqiiqada 68aad waxaa waaye waa loo saariyey. Markaas waxaa dhacday in marka ugu dambeysay ay barajeen oo Reece James uu barajeyey. Tan weliba ceeb weyn ay Chelsea ku tahay, waana wax niijabo adoo as leedahay kooxda dib u saarto, markan in haddana kooxda meesheeda hadda halkeeda iga bilowdo, yani ka bilowdo, wax wareer badan waa. Bal meeshaan fiiri, Everton ee barajo gashay 0-0, Fulham ka badisay, Ipswich ka badisay, Crystal Palace haddana waxay la gashay barajo, haddana Bournemouth waxay la gashay barajo. Afar kulan oo barajo gashay iyo hal kulan oo runtii laga badiyey waa taasoo runtii la dhihi karo xaalad quusa. Soo marka Chelsea waxay ku jirtaa mid kamid ah xaaladeeda ugu adkaay. Enzo Maresca waa inuu wax ka bedelaa, waa inuu ciyaartoy kale chance u siiyaa, waa inuu shaxda isku qasaa, wax badan oo isbedel ah oo runtii macalinkan uu u baahan yahay. Saa haddaa kuu sheegay, Arsenal iyagana kulankan aa runtii hor yaallo, waana kulan u dhexeeya iyaga iyo Tottenham waay. Kulankan wax walba ku saabsan hadduu Ilahi raado, maadaama hadda waqtiga uu gabagaba igu yahay. Sida caadiga muuqaalada anaga waxaan soo gelinaa habeenkii, muuqaalka habeenka aan soo gelina waxaan soo gelinaa 11:40, 11:30 meelahaas aan soo gelinaa, bas maqribadii oo kale. Adi calaa taxal muuqaalkaas Arsenal uga hadlaa wax walba ciyaarta ku saabsan iyo wixii kulankaas aan ka dhigi karo ka taageer la'aanteeda. Xitaa kulanka Barcelona markaasaan ka hadlaa hadduu Ilahi raado. Adi kulan badanaa jiro, markaas aan ka hadlaa insha Allah, ama xilligaas aan ka soo hadlaa, maadaama hadda waqtiga wax badan oo iga qaatay, wax kalena hadda ii dhimayin. Waxaan soo gaaray hadda qaybihii ugu dambeeyey ee muuqaalkeena aan soo gaarnay, in yaraa noo dhiman haddeertaan. Hal mar haddaan ka hadla haddana dhankan Kyle Walker. Walker ma rabo inuu ka baxo Yurub, inuu ka baxo ma rabo, wuxuu rabaa inuu Yurub uu kasii ciyaaro rabaa. Waqtiyadii ugu dambeysana Walker wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda AC Milan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ninkan heshiis shakhsi ah oo afka uu la sii gaaray kooxda AC Milan. Sidoo kale maadaama xal raggan ay badiyeen ee Bayer Leverkusen, waxay cabsi weyn runtii ku abuurayaan kooxdan la yiraahdo Bayern Munich ay runtii ku abuurayaan, waayo markaan u soo dhawaadeen raggan. Saa shalaba kuu sheegay, bilowga horyaalka qaabkay ku bilowdeen qaab qurux badan ma ahayn, laakiin waqtiyadan dambe kulmada ugu dambeyn raggan ay ciyaarayeen runtii qaamuuskooda guuldara ma laga helin ama waa badinayeen, xitaa baraj xataa ma gelin raggan. Bal meesha fiir, 1-0 ay ku badiyeen, 3-2 ay ku badiyeen, 5-1 ay ku badiyeen, 2-0 ay ku badiyeen, 2-1 ay ku badiyeen, 2-1 kale ku badiyeen, 5-2 haddana ay ku badiyeen. Soo marka waxaa dareemaysaa in raggan markay horyaalka ciyaarayeen ay aad u khatar badan yihiin. Raggii Dortmund raggii dili waa raggan, ragga u dhexeeya malaha. Mar kale waxay isku dayayaan kooxdan iyo Xabi Alonso in ay horyaalka dhaafiyaan Harry Kane ee xirtiisa ama Bayern Munich.
Hadduu Ilaahay marka waa arki doonaa. Sidoo kale xalay kulankiisu horey waxaa ciyaarayay macalinkii kooxda ku cusbaa ee Graham Potter. Macalinkan waxaa ogtiin in hadda dhow uu imaado kooxdan West Ham. Asaga naftarkiisa waxaa xalay guushiisii ugu horreysay uu runtii uu xalay u gaaray. West Ham oo wasaq noqotay, macalinka hore laga buriyey, Arsenal lix isaga dhiibeyso, shantii afar u dhiibeyso, Liverpool shan u dhiibeyso, cidda kasoo horbaxday iyo garaacaysay, wuxuu ka dhigay xalay koox awood badan leh. Fulham oo balaayo ah oo Robinson iyo khatar wadato iyo Iwobi iyo waxaa kasoo tilaabsan runtii waxaa waaye waana kasoo badiyey. Wuxuu u badiyey 3 gool iyo 2 gool oo runtii uu badiyey. Sidoo kale hal mar haddaan xir ka gaarsiino qaabka suuqa kala iibsiga, maadaama suuqa kala iibsiga shalay muuqaalkii kadib waxaan ay soo dhaceen, inkastoo shalay aan ka hadalna qaar kamid a. Ninkan aa ujeedin wuxuu ku biiray kooxda PSG, sida uu caddeeyey Fabrizio Romano. Kvara waa ku dahay oo PSG uu aaday. Dhanka kaleeto Darwin Núñez, Fabrizio Romano wuxuu caddeeyey in ninkan kooxda Al Nassr raggan ay ku dhowdahay in ninkan ay qaataan, inuu halkaas aadan laga yaabo waqtiyada soo aadan. Sidoo kale waxaa waaye kooxda Juventus iyagana waxaa xalay maadaama ay bareej ay galeen, kooxda keliya ah oo unbeaten ah oo Serie ay ka dhisay inay tahay Regina. Juve waa ka yaabanahay haddaa ku aaminaysa Juventus 20 kun ee ciyaartay Juve hal kulan ma laga badin, ma aaminaysaa? Awoodooda inaba caadi maaha, unbeaten waaye, hal mar laga badan raggan khatar waaye. Soo marka Juventus haddii aad taageertid waxaan kule hambalyo, maadaama raggiina ay awood badan yihiin, inkastoo horyaalka hogaankiisa hadda aysan ahayn iiga. Marka waxaan rajeynaya asxaabtida qaar inaan marka halkaa muuqaalkii kusoo koobi doono duwala wadili karaan noqdo. Haddaad marka muuqaalka weli laag saaran, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani laban bartiin YouTube kana subscribe dhahdo oo aaga marka afar toro mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella.